Munaasabadan lagu xusayay 1da Luuliyo oo 58 sano laga joogo markii xornimada qaateen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ayaa lagu xusay xalay magaalada Baydhabo. Xafladan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, dhalinyaro iyo fanaaniin. Malaaq Darow Yacquub oo ah afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor Cali oo munaasabada ka hadlay ayaa waxay sheegeen in maalintan 1da Luuliyo xus gaara mudan tahay, iyagoona hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa maalin qiimo badan, waa maalin la ero karo, waa maalin farxadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin ummadda Soomaaliyeed iriidahan bati oo reerxeen badan la waayo. May mudunta ini liinshaago lankasto jiil cusub ah habahooba sanadkiiba in halmar liinshaago iyo eed iyo eedan mudunto. Haddii unayno odayaalka dhaqanka makafayliini taariikhda iyo nay xaaladaha dowladeed, mayshaledii una kafaylena nabadeynta iyo islaaxinta shacabka Soomaaliyeed noo mudunto. Maalintan waa maalintii Ilaahay xorriyadna sii calanka Soomaaliyeed buluugga laka taagi waayo.
Wali la eray lama taliyaas ma lixdan mataliyaas. So marka wali andhika maasha ini 13 qof Soomaali dhan iyo insheenan xornimo iniyo helan, iyadoo oo may la raayayso bani aadamka lakasoo biyaay ini jidita la dhika arrin la kor saara madaas kubacdi baabuur laka dareeriyaay. Dabcan wali dareemase lan walba wal hadhikadii mise may la raayayso ee taariikhdu Soomaaliya dib an rahi ini us ogi SYL walaya ete 18dii qof iyo xurnimadii iyo calankii iyo qaabkii lansheeni iyo koonfurta iyo waqooyi amantiyo midoobe. Dhammaanteen wali ognaa may la raayayse qaabkii waran dhiyan iyo qaabka may la raayayse xurnimadaas lan heli. Soomaali meel walba roogta wali laha hambaliyo, reer Koonfur Galbeed saas oo kale hambaliyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gabagabadii munaasabada hadlay ayaa waxa uu sheegay in maalintan ay tahay maalin farxadeed, isagoona Soomaaliya le ugu tuugay inay guulaysato, sidoo kalena ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabadda.
Oo runtii nabada naasa duuga leh, nabadu waliya taraasana og idina kamahnagaan madilaahi isku leh. Way rajeeyanaha sanadkuu sanadshay Ilaahay nabadii deersi. Marka dadweynaha Soomaaliyeed qeybasha shalduun aan dalka rooga, aan dibadda kama qonba, waylaha hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kasta rooga. Ilaahayna weli ku tuugayni sanadkuu sanadii nabadii deersi, gaaraan reer Koonfur Galbeed waliba Ilaahay ku tuugayni sanadkuu sanadii nabadku deersi, caafimaad iyo dowladnimo waartan Ilaahay sii. Eedina maasito walaalayaal oo kaata ummado dhammaantay faraxsanta walbadan laakiin faraxsanyiin walbadan hilmaamo walbadan mar sheegi karo farxadda way balanaa meel kasta ummado Soomaaliyeed roogda farxadda inay wada qaybsana.
Munaasabadan oo saacado qaadatay ayaa la isla soo gaaray 6dii saac ee habeenimo, waqtigaasi oo la saaray calanka buluuga oo astaan u ah qarannimada Soomaaliya. Shukur Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.